Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, duqa degmada Kamukunji, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socday sanduuqa dowladda hoose ee loo yaqaano CDF ayaa waxaa deeqa waxbarasho lagu guddoonsiiyey arday gaadhaysa 900 oo arday. Ardaydan ayaa waxay u badnaayeen arday danyara, islamarkaasina aysan waalidiintooda awoodin inay ka bixiyaan waxbarashada dugsiyada sare ee dalkani Kenya. Ardaydan ayaa waxaa loo qeybiyey dugsiyada sarsare ee ku yaala degmada Kamukunji oo ay hoos tagto xaafadda Soomaalidu degtay ee Islii. Waxaana kulankan oo muddo saacadaha socday kadib warbaahinta uga warbixiyey Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi.
Maanta waxaan u nimid xafladdan oo ah ilaa 900 oo arday oo dadaashay oo waxbarashadoodii dugsiga hoose dhammaystay iyo dugsiga sare inaan caawimaad siino, lagu caawiyo xagga waxbarashada. Mashruucaasna ilaa 5 milyan oo shilin oo lacagta Kenya ayaa gashay. Waxaanan maanta u nimid munaasabadii lagu qaybin lahaa dugsiyada kala duwan ee waddanka lagu qaybin lahaa. Waxaa ka faa'iidaystay mashruucan iminka maanta aan wadno sagaal dugsi oo sare, waxaana ka soo qayb galay oo ka faa'iidaysanaya 900 oo arday. Lacagta xaafadda ay qayb ugu dhigtay arrintaasna waa 5 milyan oo lacagta Kenya ah. Ardadaasi dugsiyada sare iyo jaamicii bay u badan yihiin. Sanadkan oo dhanna lacagta looga baahan yahay waxbarashadooda ayaan ka bixinaynaa. Haddii ay ku guulaystaan waxbarashadooda sanadka dhammaadkiisana, ilaa dugsiga sare intay ka dhammaysanayaan amase jaamacadda ayaan caawimaadkooda wadaynaa. Dadkaana inta badan waa arday dadaashay, laakiinse aan awood u lahayn dhaqaale ahaan in reeraha ay ka dhasheenba aan awood u lahayn inay waxbarashadu ay ka bixiyaan carruurtooda. Suuqa ayay markaasi wareegi lahaayeen. Marka waa mashruuc aad u fiican, aqoontana hadde waa waxa lagu kala tegey.
Xildhibaanka ayaa waxa uu sidoo kale uga tacsiiyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta lahayd ee ku timid dhowaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, marxuun Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka.
Marxuun Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii horeete ee Soomaaliya, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo, u naxariisto. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaan ku bartay wakhtigii aan qurbaha joogay, waxaana uu ahaa nin Waddani Soomaaliyeed oo dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Meel kasta uu ka hadlana mowqifkiisu uu ahaa nin fiijan oo dadka Soomaaliyeed iyo danahooda iyo qarannimada Soomaaliyeed ka hadla. Marka waa nin aan aad iyo aad u jeclaa fikrad ahaan runtii. Waxaana muujinaysaa maanta geeridiisa tacsiyadaha faraha badan ee meel kastaba ka imanaya iyo sida loo jecel yahay. Waxaan u tacsiyadaynayaa qoyskii uu ka dhashay, dadkii uu ka dhashay, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Asagana waxaan mar labaad leeyahay Ilaahay ha u naxariisto.
Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Soomaali, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.